Waacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha May sanadka 2023. Qaybtan waxaanu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda wadanka Ukraine, magaalada Bakhmut xaaladeeda sida ay tahay, Ukraine oo ku dhow inay isdhiibto, Vladimir Putin oo soo saaray go-aan yaab leh oo ku saabsan qabsashada Bakhmut, maxay la kulmi doonaan magaalooyinka kale ee Ukraine, saanada ciidan ee reer galbeedka ay ku daldalayaan wadanka Ukraine iyo xogo kale ee mar kale soo dhawaada. Daawada dad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka inoo sheergareey, sidoo kalena haddii aad naga daawanayso YouTube-ka subscribe inoo saar, Facebookana nagu soo biir. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagalaynaa. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ciidamadeedu ay si buuxda ula wareegeen magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ugu hambaliyeeyay cutubyada dagaalka, halka dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky uu maanta oo Axada isna uu sheegay in aysan waxba ka harin magaalada. Zelenski ayaa la weydiiyey intii uu ka qaybgalaya shirka G7 ee ka dhacay wadanka Jabaan arrimo ku saabsan xaaladda Bakhmut. Ma uusan siinin jawaab saxa warbaahinta, balse waxa uu yidhi: "Waa inaad fahantaan inaysan jirin wax halkaasi ka haray. Maanta Bakhmut waxay ku hartay qalbiyadeena oo keliya," taasoo la micno ah Bakhmut in la qabsaday. Hadalka kadib, Sergei Negovorov oo ah afhayeenka madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Zelenski uusan xaqiijinin xakameynta ciidamada Ruushka ee Bakhmut, laakiin taas beddelkeeda Negarof ayaa bartiisa Facebook waxuu ku qoray sidan: "Su-aasha wariyuhu waxay ahayd, Ruushku waxay sheegeen inay la wareegeen maamulka Bakhmut, jawaabtii madaxweynuhuna waxay noqotay u malayn maayo." Wasaaradda difaaca Ruushka waxa ay sheegtay hadal kooban oo la daabacay goor dambe oo xalay ahayd in natiijada ficilada weerarka ah ee cutubyada Wagner Group oo leh madaafiic iyo taageero xagga cirka ah oo ka timid ciidamada koonfurta xoreynta Artemovsk waa la dhameeyey, oo ah magaca Sofiyedka ee Bakhmut oo ku yaal Donetsk, mid ka mid ah afarta gobol ee Moscow ay ku dhawaaqday inay la wareegtay. Dhankeeda, Kremlinka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Putin uu u hambaliyeeyey cutubyada Wagner iyo ciidamada xoogga, kuwaas oo siinaya taageerada iyo sidoo kale daboolka lagama maarmaanka ah intii uu socday howlgalka. Kremlinka ayaa intaasi ku dartay in madaxweynaha uu faray halyeeyada howlgalka in ay helaan bilada sharaf ay mudnaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Mar sii horeysay, madaxa kooxda militariga gaarka ee Wagner Yevgeny ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay la wareegeen guud ahaan magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine, isagoo xusay in habka xakameynta ay qaadatay 224 maalmood. Prigozhin ayaa sheegay in ciidamadiisu ay bilaabeen doonaan kabixitaanka Bakhmut laga bilaabo Khamiista soo socota si ay ugu gacangeliyeen magaaladan ciidamada Ruushka. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Laga bilaabo hadda ilaa 25-ka May waxaan habeen doonaa magaalada oo dhan, waxaan ka sameyn doonaa difaacyo, waxaan ku wareejin doonaa ciidamada dhinaceenna ka garab dagaalamaya ee Ruushka, waxayna ciidamadeeda ku laaban doonaan saldhigoodii," ayuu yidhi. Inkastoo lagu dhawaaqay guusha Prigozhin, waxa uu ku celceliyey dhaleeceyn adag oo uu u jeediyey wasiirka difaaca Sergi iyo sidoo kale madaxa ciidamada ama taliyaha ciidamada ee Ruushka Valery Gerasimov, isagoo ku nuxnuxsaday in tirada dhimashada ciidamadiisa ee Bakhmut ay kor u kacday shan laab damacooda dartood. Waxaa kaloo uu yidhi: "Lama dagaalamin oo keliya ciidamada Ukraine ee Bakhmut, laakiin sidoo kale waxaan la dagaalanay maamulka Ruushka oo noo dejiyey ulo," isagoo sheegay in taliska ama wasaaradda difaaca Ruushka ay u diideen ciidamadiisa inay siiyaan sahay ku filan oo rasaasa. Dhinaca Ukrainena, ka hor hadalka uu maanta sheegay madaxweyne Zelenski, waxa ay beeniyeen guushii Ruushku ka gaaray Bakhmut, balse saraakiisha Ukraine waxay muujiyeen suurtagalnimada in ciidamadoodu ay ka baxaan magaalada iyagoo ku jira qaabka howlgallada difaaca. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa sheegay in ku dhawaaqidda Yevgeny ee maamulka Bakhmut ay u timid si loo qariyo baaxadda khasaaraha ciidamadiisa kasoo gaaray magaalada. Podolyak ayaa intaasi ku daray in hadalka Prigozhin oo ah ninka leh kooxda Wagner ujeedadiisu tahay in la yareeyo saameynta hadaladii uu ku taageeray Ukraine ee shirkii G7 ee ka dhacay Hiroshima, Japan. Dhankiisana, afhayeenka taliska bariga Ukraine Sergi ayaa sheegay in ciidamadoodu ay wadaan howlgal ay ku hareereynayaan magaalada Bakhmut, lagana yaabo inay isaga baxaan magaalada lafteeda. Waxa uu ku micneeyey in qaybta Bakhmut ay gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine uu howlgalka difaacu noqday mid Dhib badan, sababtoo ah waxa uu ka dhacayaa meel ciriiri ah oo ay sahlan tahay in la beegsado. Waxaana uu sheegay in mar dhow ama ha dheeraatee sababo amni awgeed ay ciidamadaasi isaga bixi doonaan magaaladan. Inkastoo Ukraine ay u muuqato inay weli uun kusii adkeysanayso guul aan jirin oo magaalo laga saaray, ay sii sheeganayso inay qayb ka joogto, haddana sida muuqata waxay raadinayaan marmarsiyo ay ku sheegaan in magaaladaas ay uga baxeen. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Maliar ayaa sheegtay iyada oo muuqaal soo dhigtay Telegramka in ciidamadeedu ay weli gacanta ku hayaan qaar ka mid a xarumaha warshadaha, kaabayaasha iyo dhismayaasha la dego ee gobolka, laakiin islamar ahaanta waxay qirtay xaaladdu inay tahay mid aada u adag. Khasaare xoogan ayaa labada dhinac kasoo gaaray weerarkii Ruushka ka hor ee Bakhmut oo ay ku noolaayeen dad gaaraya 70,000 oo qof, waxaana maanta inta badan lagu burburiyey dagaalada magaaladan oo dhan. Sidoo kalena dadkaasi inta badan dagaalka ay ku dhinteen. Ciidamada Ruushka ayaa horumaro ka sameeyey magaalada iyo nawaaxigeeda, iyaga oo la wareegay magaalooyinka deriska la ah Soledar oo dhanka waqooyi ka xiga. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay gacanta ku haysay in ka badan 90% Bakhmut, waxayna wajahday hal dhinac oo keliya oo iska caabina oo ka dhacay dhanka galbeedka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine 24-kii Februaayo 2022, Ruushka waxa uu la kulmay dib u dhacyo xiriir ah oo ku qasbay in uu ka baxo agagaarka Kiev kadib Kharkiv oo ku taal waqooyi bari ee Ukraine iyo Kherson oo ku yaal koonfurta. Jilaalkii hore ayaa inta badan taagnaa, dagaaladuna waxay diiradda saarayeen dhanka Bakhmut. Labada dhinac ayaa hadda sugaya weeraro rogaal celis ah oo ay ballan qaadeen maamulka Ukraine iyaga oo ku tiirsan saahayda reer galbeedka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ciidankiisu u baahan yahay wakhti dheeraada si ay ugu diyaargaroobaan weerarkan. Geesta kale, Ukraine ayaa waxay ballanqaadyo gargaar cusuba ka heshay quwadaha reer galbeedka intii uu socday shirkii G7 ee lagu qabtay magaalada Hiroshima ee dalka Jaban, iyada oo goobjoog uu ka ahaa madaxweyne Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay intii lagu guda jiray kulankii uu maanta la yeeshay Zelensky oo ku saabsanaa shir madaxeedka xirmo cusub oo gargaar militari oo Ukraine oo dhan 375 milyan oo dollar. Biden ayaa sheegay in xirmadan cusub ay ka mid yihiin rasaas, madaafiicda gawaarida gaashaaman iyo tababaro, wuxuuna u ballan qaaday dhigiisa Ukraine in Mareykanka uu sameyn doono wax walba oo awoodiisa ah si kor loogu qaado awoodda difaaca ee Ukraine, sidoo kalena caasimada Kiev looga difaaco weerarka Ruushka. Isla xaaladan, ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa sheegay in dalkiisa uu bilaabi doono tababarka duuliyaasha Ukraine xagaagan si ay u taageeraan Kiev dagaalka ay kula jirto Ruushka awgeed. Sunak waxa uu yidhi kadib hadallo kasoo baxay shir madaxeedka Hiroshima oo uu weheliyo madaxweynaha Ukraine, waxa uu sheegay in Zelenski cidna aanu nabad ka rabin, laakiin la doonayo shuruudaha nabadda in lagu saleeyo mabaadi'da Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisa uu si walba u taageersan yahay Ukraine, balse aysan geli doonin colaadda, isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu aada u jecel yahay in uusan xiriirka iyo macaamilka kala dhexey Ruushka uu aada usii xumaado oo yacni Faransiiska dagaal loo jiheeyo. Macron waxa uu aaminsanaa in ka qaybgalka Zelenski ee shir madaxeedka Carabta ee Jiddah kadib shirka G7 ee Hiroshima ay tahay hab lagu dhiso nabadda, sababtoo ah waxay gacan ka geysanaysaa isfahamka u dhexeeya kuwa taageera Ukraine iyo kuwa sheegaya inay taageersan yihiin nabadda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in shirka G7 uu ka kooban yahay shir midnimo iyo taageero Ukraine iyo fursad wadahadal iyo qancin dalal kale, isagoo tix raacaya Hindiya oo ah guddoomiyaha G20 iyo Brazil oo shir guddoomin doona sanadka soo socda. Maanta madaxweynaha Ukraine waxa uu raadiyey taageerada reer galbeedka qorshaha nabadda ee Kiev, isaga oo u sheegay madaxda G7 in qorshuhu uu ka tarjumayo muujin cad oo macquul ah. Zelenski waxa uu bilihii ugu dambeeyey faafinayay wax uu maamulkiisa ugu yeero qaabka nabadda, wuxuuna maanta qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku caddeeyey in qorshahan uu u bandhigay madaxda G7, wuxuuna yidhi: waxaan taageero ka helnay qaacidadeena Jabaan, dalalka Carabta iyo Yurub ilaa Latin America. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga noogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaga intaa barnaamijkan xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.